Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad kusoo weydiisaan Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dariir. Sheekhii ayaa idin diyaara. Waxaan soo dhaweynaya dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Dhegeyste kasta oo khadka telefoonka ay u suurto gasho barnaamijka inuu kula soo hadlo, waxaan ka codsanaya inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya radyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo ama su-aasha khadka telefoonku naga weydiinayo, si fiican aan ugu maqalo, markaana jawaab shaafiya oo ku saabsan su-aashiisii uu u helo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan inoo bilaabaya barnaamijka ayaanu yeedhaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan weydiinayaa su-aal ay aqoonta bal in lacag loo hayo laga amaahan karo, taasaan doonaya in laiga jaahil saaro.
Mahadsanid. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim, kasoo hadlaya suuradda wajila la idhahay.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa qofku wuxuu ku fikiro ha xumaada ha wanaagsanaada, miyaa la weydiinayaa aakhiro?
Waayahay, khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Halo, assalaamu calaykum. Waan ku socon.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ha is dhegeysani fadlan.
Sama Dariiqa Toosan barnaamijkii.
Haa.
Walaal, waxaan weydiinayaa shadiga Sheekh Axmed Ribani salaamay lacagtan ay bixiyaan bangiyadu.
Haa.
Haddii aan bangi lacag ama ka amaahdo alaab dhis oo kale, aan ii qoraan bakhaar ay igu sheegaan, bakhaarkii alaabtii aan ka qaato, aan gurigii ku dhiso. Wax dambiima ku jiraa walaal lacagta aan bangigaasi siiye alaabta uu iga qaaday, ama bakhaarku markaa lacagtii iyo qacanta oo kale adigu dhisma wixii ay wada gasho, waxna alaabaan ku qaato, waxna qacantii dhiska ay gasho.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka ee xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Cumar Dirri iyo Sheekh Saalmo waa salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaal, Cabdisalaan Maxamuud waxaan soo magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha, su-aal weydiinaya.
Waayahay.
Su-aashuna waxa weeyaan, haddaanad faatixada garanayn salaada ma ku baxaysaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, aroos arday arooska la miyiga raggeeda suma dhasraaco asax galo, ma dembi baa soo qoray?
Waa tahay.
Yaa walaal.
Khadka xiga, waa mahadsan tahay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dir iyo Sheekh Samaan waan salaamaya. Waa Xasan Cabdilaahi oo jooga tulada Laylaha Racaati.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal su'aalood oo fudfudud: suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan iyo aayadaha ugu fadliga badan.
Waa mahadsan tahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Su-aal baan sheekha weydiinaya walaalo.
Waaye.
Walaal, waxaan weydiinayaa ayeydii oo dee beri hore aanan dee aanun jirin dhimatay oo go' yar lagu kanfay baa la yidhi, kafan ma u bixin karaa?
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Bil salaamaya. Sheekha, su-aal baan weydiinayaa, su-aashaas oo ah fadhiga maarta la fadhiyo gacmaha tirsimaad laga dhigto marka ama salaada jimcaha lagu jiro ama sidaadaba aad u fadhidid, labada gacmood inta xagga dambe aad iska marsid sidii tirsimaad oo kale aad iska dhigtay fadhiga, ma ay diintu ka qabtaa?
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Walaal, waan salaamayaa Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Dirba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha su-aal ah: gudniinka fircooniga ee dumarka lagu sameeyaa ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Walaalaad baan idin salaamaya adii sheekhaba insha Allah.
Waaye, waqtiga inay nooga faa'iideyso.
Waa Cabdillaahi Sheekh oo jooga Tool, deegaanka Tool.
Waayahay.
Insha Allahu sheekha su-aalaan weydiin doonaa.
Waaye.
Waa sheekha, su-aashaan weydiinaya waxay tahay bilmetal sakada ee la bixiyo tan maalka, haddii dani kugu qabato oo qof baahan aad aragto, wax kalena markaa aanad haynin, waktigiina ay gaadhin, taqdiimu kusii samayn kartaa, hore ma u bixin kartaa iyadoona waktigii gaadhin?
Waayahay. Dhegeystaha xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raadiyoga waad iska naaqus insha Allah, sida si fiican kugu maqlo.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cumar baan salaamayaa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdil kasoo salaamaya degmada Agabar.
Waaye.
Maalinta jimcaha maaragtay marka khudbadda uu sheekhu akriyayo, khudbaad maaragtay markuu nebiga soo qaado ku saliya iyo markan uu dee maaragtay uu fadhiisanayo khudbadda kale ayay kor u dalaacaan maaragtay.
Waaye. Astakfir Allah.
Taasi markaa ayay waxyeelaysaa.
Aad baa umahadsantahay.
Leeyahay.
Yaan la hadlin.
Yaan la hadlin.
Waa aad ba mahadsantay fadilata sheekh.
Alxamdu lilah, hanaaw lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa cilma yanfacunaa wasidnaa cilma. Inantaa horraysay su-aasheedu waxay ahayd, xoolaha agoonta miyaa wax laga amaahan karaa? Maya, waxba lagama amaahan karo. Amaahdu waa intifaacsi. Lacagta lagu dhiibay ama aad qofkii lahaa ka qaadatay aad intifaacsanayso. Agoontiina wax danihi uguma jiro xoolahooda aad ka qaadatay, tabarucna ma bixiyaan. Waxaa wax ka amahan kare keliya qofka iyaga u shaqeeya oo doonaya halkuu xoolo kale ka qaadan lahaa inuu xoolahoodan intifaacsado, halkii mushqaayadii uu ka qaadanayay baanay u gelaysa. Qof aan laakiin waxba u qabanayn waxba kama amahan karo. Axmed su-aashiisu waxay ahayd, wuxuu qofku ku sheekaysanayo naftiisa oo naftiisu ay ugu sheekaysa miyaa loo qabanaya? Maya, haddaanu go'aan ku qaadanin gaalnimo iyo wixii lamid a looma qabanayo, laakiin gaalnimadoo kale dee hadduu go'aan ku qaato waa loo qabanaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso haddaanu qofkii ku hadal ama aanu samaynin. Inankaa kale isagana su-aashiisu waxay ahayd muraabaxada. Haddii bakhaar wax la iga iibiye buuhi, alaabtii iyo gacantiiba buu israaciyey. Gacanta waxaynu u fahmi karaynaa inay tahay kaash aad ka qaadayso bakhaarka, taasi xalaal maaha. Baanku waa inuu kaaga iibiyaa bakhaarka alaabta, kadibna uu ka qaataayuu kala wareega, adigana kugu wareejiyaa. Laakiin arrin saxa maaha inuu baanku bakhaarkii lacagtii siiyo, dabeetana uu idhaahdo hebel c, iyadoo hebelkaasi uu ka qaadan doono bakhaarka oo baankiina aanu la wareeginba. Marka arrintaasaa qalada. Waxaa kaloo qalada in lacag caddaana qofkii wax la amaahinaya la siiyo oo dulsaar leh. Marka sida hadalkaaga ka muuqata, baanku bakhaarku wax kaaga iibiyey, badhna alaabaad ku qaadatay, badhna lacag. Taaad lacagta ku qaadatayba xaaraana. Waxaa labaadoo xaaraana baanku inuu kaa iibiyo isagoon la wareegin. Marka horta waa inuu baanku la wareegaa wixii oo qaataa, kadibna adiga kugu sii wareejiyaa. Saasay sax ku noqonaysa. Ninkaa kale su-aashiisu waxayd, qofka tukanaya faatixada garanayn muxuu yeelayaa? Wuxuu garanayaabuu akhriyaya tasbiixda iyo dikriga iyo xamdiga, kuweelahaasuu sii akhriyaya intuu kari karo. Faatixadana wuu baranayaa, deg deg buu baranayaa. Marka macnaheedu waxa weeye inta uu baranayo dikrigaa kale uu sii akhriyaya, marka uu jejebinayo iyadana wuu akhriyayaa intuu ka saxayo. Laakiin inuu faatixadii oo aanu aqoonin iska daayo wax kale akhriyaa, taasi u suuragal maaha. Waa inuu bartaa faatixada. Suuratulfaatixa iyo atixiyaadku waa al arkaan alqawliyatu fi salaa, arkaantii lagu dhawaaqaya salaada dhexdeeda ay ka mid yihiin. Marka waa in qofku talqiinuu ku qaataa, loo akhriyaa. Haddii uu deeyahay qof marka aan hadalka karaynin oo dhagoole ah, dee iyada Ilaahay baa ka dulqaaday oo wuxuu kari karayaaba ma jiro, waa qofkii akhriyi karaya. Axmed su-aashiisu waxay ahayd suuradda u fadli badan iyo aayadda u fadli badan. Suuradda u fadli badani waa suuratulfaatixa oo acdam suura buu nebigu ku tilmaamay, suuradda u weyn. Aayadda u fadliga badanna waa aayatulkursiy oo suuratulbaqara ku jirta, oo uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam guriga lagu akhriyo inuu shaydaanku ka cararayo, ama qofku markuu akhriyo inuu shaydaanku ka fogaanayo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, ayeyday markii la aasay waxaa la ii sheegay kafantu inay ku yarayd, sadaqa ma u bixin karaa anigoo kafan ula niyoonaya? Sadaqa kafan la yidhaahdaa ma jirto, laakiin sadaqa caadiya waad u bixin kartaa oo intood Ilaahay daraaddii u bixiso ayaad odhanaysaa Ilaahow ajriga sadaqadaa ka yimaada Ilaahow waalidkaygii gaadhsii hebel ama heblaayo, saasaad odhan karaysaa. Laakiin arrintii kafantu dee way dhammaatay oo wakhti horey ahayd. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd, markaan had iyo jeer fadhiya masaajidka dhexdiisa gacmaha intoon dib u fidiyo ma cuskan karaa? Maya, wuu nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo yuhuudda ayaa fadhiga noocaas oo kalea iska leh. Yuhuuddana had iyo jeer waynu khilaafnaa, marka waana sababaha keena qofku intuu caajisay inuu dib u dhaco. Marka maadaamuu nahyi ku soo arooray, aadaabta islaamigaabay ka mid tahay habka noocaasoo kalea inaan loo fadhiisanin masjidka dhexdiisa. Weliba gacmaha markuu qofku dib u fidiyana waxaa iska macruufa cagahana inuu fidinayo. Xaggii horena waa laga turunturoonayaa, xaggii dambena waa laga turunturoonaya, iyadoo qofkii yuhuudda u egaanayo iyo iyadoo masaajidka uu dhibayo, labadaa daraaddood ayaa loogu diiday. Ninka kale wuxuu inoo soo weydiiyey gudniinka fircawniga xukunkiisa. Waa xaaraam. Hablaha in qodobkaa lagu sameeyo iyo kidifkaasoo la jarjaro xubinkooda taranka waa dembi weyn oo xaaraana oo jariimad ah. Waalidkuna waa xadgudub uu ku sameeyey ilmihii yaraa. Markaa dadweynaheenna qayb badani way iska daayeen, inta ay ku sii hadhayna waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada oo caasinimada noocaasa iska daaya iyo cuqubada aad ka galaysaan carruurtiinna yaryar ee hablaha ah ee masaakiinta ah ee dhibaysaan. Waa caado aad u xun oo ay waajib tahay in laga tago. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, sekada ma sii qadimi karaa haddii baahi timaado xagga dadweynaha ah? Haa, waa sii qadimi kartaa. Nebiguba sala allahu calayhi wasalam adeerkii Cabbaas.
Ayuu sekada ka sii qadimayey si uu masaakiinta iyo fuqarada uu u siiyo. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd, marka khatiibka uu khudbadda wado, hadduu nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa soo qaado, ma lagu salliyaya? Waa lagu salliyaya, laakiin hoos buu qofku ugu salliyaya. Hadduu istikfaar odhanaya marka uu fadhiistana, hoos buu odhanaya. Imaamku markuu fadhiisto, hadduu qof astakfirullah odhanaya, hoos buu odhanaya. Waxaa la diidayaa in codka kor loo qaado si aan loo mashquulinin dadkii dhegaysanayey ee markaa khudbadda la socday. Markaa qofku kolka imaamku duceeye aamiin wuu odhan karaa, kolkuu nebiga ku salliyana sala allahu calayhi wasalam nebiga wuu ku salliyi karaa, laakiin waa in qof waliba hoos ugu salliyaa. Wallahu aclam.
Waata Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Shabeel baan salaamaya, Allah idin barakeeye.
Xayaaka Allah, aniga Sheekh Dirir boo ka qaadnay, soo dhowow.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Jaamac oo jooga Hargeysa.
Waaya.
Laba su-aaleed baan sheekha weydiinaya.
Waaya.
Su-aasha horeysa waxa weeye, sheekha, maalin hore waxaan ka maqlay af Soomaaliya laguma ducaysan karo masalaada dhexdeeda, mise waa qofku markuu salaada ka baxo ma ducaysan karaa? Af Soomaali ma ku ducaysan karaa haddaanu carabidii garanayn?
Waaya, khadka telefoonka xiga.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dirir iyo farsamayaqaanadaba Allah idin xafido, waa idin salaamaya. Waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waaya, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, Allah idin xafido. Sheekha, saddex su-aalood baan weydiin doonaa wala haddii Ilahay idhaahdo.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxa weeye, masaajidadeena qaar baa magaalada Hargeysa karoonihii weli alaankaa dadkii sii haystaano oo maaragtay oo dadkii isagu safka toosiy iyo qalqalaac ka biya marka la idhaha isku dhawaada aan weli kala fogaanayo, oo qofkii markaad u dhawaatana kaashakiiyo ka odhanayo corona jira, dib halkaa nooga durug ama kaa fogaanaya. Marka ay ma waajibba inaad gurigaaga iskaga tukato amba ma banaan tahay, maadaama ay sidaa looga baqayo oo masaajidadu aan isku wada mid ahayn, inaad gurigaaga iskaga tukataa waajib ma tahay mise ma aha? Waa su-aasha koowaad.
Waaya.
Maxamedo walaal, su-aasha labaad weeye, inta badanaa dhalinyartu marka ay doonayaan inay guur ay sameeyaan, iyagoo Ilaahay ka baraya inuu gurigaasi guri saalaxiina oo guri fiican u noqdo oo masaajidada ku mehersadaan, ayaa haddana waxaa dhacda inta ay sawirra iska soo qaadaan ayay meelaha baraha bulshada dadku ku kulmaan ay sawiradii isagii xaaskiisa ay soo daadiyaan. Taana maxay diinta ku qabtaa? Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, qofka weyn ee waalidkaa haddii uu inanka amba inanta waalidkiisu markuu weynaado, sida maaragtay uu gaboobo kale, xafaayadda marka loo xidhayo, inantu ma banaan tahay aabaheed inay xafaayadda u xidho haddii aanu inan jirin? Waanaad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr jazaa.
Waaya, khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waya salaam Maxamed iyo laba Sheekh Maxamed.
Aniga Sheekh Maxamed oo ka qaadnay, soo dhowow.
Waya Maxamed Cabdi Saamac oo jooga Hargeysa.
Waaya.
Laba su-aal baa sheekha weydiinaya.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qudaartan noo baxda ee sidan xababka, tamaandhada, cambayaasha, waxaan la cunayaa qudaartan fawaakida la yidhaahdo. Markay ku baxdo sekadooda say noqonaysaa? Ma waatu xaqu iyo maxsaadii bay noqonaysaa oo waa la qiimeynayaa, ma bixinayaa, mise see loo sakeynayaa?
Ma sadaqa lagu leeyahay iska mutlaqa caadiya mise seka lagu leeyahay?
Seka caadi lagu leeyahay qudaartaasi qoyan ee la isticmaalayo.
Waaya.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaan ka sheeka imika maqlay nin saa'il weydiinayey oo qofku markuu fadhiyo masaajidka gacmaha ayna dib loo xagga dambe iska mari karin oo lagu tiirsan karin.
Waaya.
Su-aasha waxay tahay, doonyoonsiga waxa la yidhahdo qofku markuu masaajidka jimcaha joogo inuu go-aasa amba maro saa u qabsado, jilbaab ku qabsado, taasina ma lamid baa? Laba su'aal baan sheeka weydiinaya insha Allah.
Waa tahay, khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Diri waa salaamaya.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Waa Axmed Saleebaano jooga Meegaagta.
Waaya.
Waxaan ku weydiinayaa, macalin carruurta wax kugu dhiga sekada ma siin kartaa adoo mushaharkiina sida sidiisa siinaya, sidiisa ma usiin kartaa sekada?
Waaya, khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mataar oo ka soo hadlaya magaalada Balaxmed.
Waaya.
Sheekha waxaan weydiinayaa khudbadan salaada subax maaragtay marka ragcadda u dambaysa waa la akhriyo qunuud.
Waaya.
Qunuudaasi ma wax rasuulka ka sugnaaday oo saxooba mise waxa weeye uu wax culimadii ka dambeysay meelaha lala yimi?
Xukunka qunuudda salaada subax waa maxay weeye? Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waa Yuusuf aan soo noqday walaalo.
Haye.
Walaalo, waxay tahay qofku markuu salaada ku jiro de waa tan shaydaankan ibliiska nacda laha korte, waa tan dee walaal marka salaada dee mashquul iyo dee waswaas maaragta qofka uu gelinayo dee uu kusoo xaadirayo, ma ogtay?
Haye.
Marka wuxuu kusoo xasuusinayaa waxay yaraantaadii, waxaad ilowsanaad, waxyaabuhu qalbigaaga ku tuuraya. Markaa qofku isagoo salaada ku jira xagga bidixda ku yar ma waa dee rasuulka waa kini alayhi salaatu wasalaam, neef yar baa xagga bidixda loo tumo. Haddii adoo salaada ku jira aad shaydaanka ma iska naartid amba aad xaggaa neef yar u afaftid, taa wax banaan ma taho mise salaadaada wuxuu dhama? Su-aashan waa weydiinaya insha Allah walaal.
Waad mahadsanta, fadalta sheekh.
Su-aalaha Yuusuf ta hore waxay ahayd qofku marka uu salaada aanu ku jirin luqada Soomaaliga ma ku ducaysan karaa? Haa, cidiba iskumay khilaafin. Nusuusta ama daliilkana wax shardi ka dhigaya marka salaada uu qofku ka baxsan yahay inuu luqal carabiya ku ducaysta ma jiro. Ee Ilaahay wuxuunu yidhi udcuunii astajib lakum. Aayad kale waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Wuxuu Ilaahay inagu abaabulaya ina faraya inaynu isaga barino. Luqad kastabana Ilaahay isagaa ina baray. Luqaduhu Ilaahay baa waadicooda ah oo inoo dejiyey. Markaa biyana gacmahaagaa lagaga dhargaabaalay. Qofku luqadiisuu Ilaahay ku baryaya, wixii u baahan yahayna wuu sheeganaya. Su-aashan kale ee Yuusufu raaciye ah, bidixda candhuuf ma ku tufi karaa markaa salaada ku jira hadduu shaydaanku iwaswaasiyo? Maya, may soo aroorin. Waa mukhaalafa fi salaa. Sidaada kalunbaad shaydaanka uga saaraysaa qalbigaaga waswaaskiisa, oo aad ku dadaalaysaa inaad xuduurulqalb ama khushuuc, inaad ismaqasho oo aad soo jeediso qalbigaagaad ku dadaali doontaa. Oo khushuucdana waa la bartaa, xawilaadda qalbigu xawilan yahayna waa la bartaa. Marka ku dadaal inaad ismaqasho oo aad Ilaahay usoo jeesato, aad ogaato inuu Ilaahay ku hor taagan yahay. Alixsaan fi alcibaada. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd salaada la kala fogaanayo. Wuu ka digay Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka isku dhoweynaya safkana wuu duceeyey, kuwa kala durkaya ama kala goynayana wuu habaaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta faraya wuxuu odhan jiray isku dhowaada, silu sufuuf, safka ha la isku dhoweeyo, safba safku ka horeeyana ha la dhammaystiro. Waman wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Qofka safka xidhiidhiya isku dhajiya Allaha xidhiidhiyo, qofka kala gooyana Allaha gooya buu odhanayay. Marka waa habaar, arrin khatar badan weeye. Wax cudur ahoo iminka jiro oo laga cabsado oo runtii khatar badanina ma jirta. Marka safka waa in la hagaajiyaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd barahan bulshada ee sawirada dadku ay ku baahinayaan siiba iyaga oo xaaso ama isku dhagan, wax saxa maaha. Ninku inuu soo bandhigo ehelkiisa oo baraha bulshada uu ku soo bandhigo sawirkooda ama xaaladii khaaska ahaa waa xaaraan ee guriga ay ku samayn lahaayeen labada qof. Waxaanaynu isku ogsoonnahay maanta mushkiladdu internetku leeyahay iyo sida photoshopping waxaan la yidhaahdo loo sameeyo, sawirada la isugu geegeeyo iyadoo ceebe ay ka soo bixi karto. Marka qofku waanu sawirkiisa iska haystaa oo waxba aanu ku baahinin baraha bulshada, siiba dumarka. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd inantu aabbaheed ma u adeegi kartaa dahaaradiisa iyo xafaayadiisa iyo arrimaha khaaskhaaska cid ka furata hadday weydo? Haa, kol haddii cid ka furata ay weydo waa daruura, baahi timo weeye. Marka wixii ay u qaban kartaba way u qabanaysaa. Kol haddii rag ka furta ay weyday, waalidkiina dayacan yahay, inta ay kari kartana isheeda waxba saari maysa, cawradee way kasii jeesan. Su-aalaha Maxamedta hore waxayd khudradda aan idhaahnee midhaha beeraha, beerbiyoodka midhaha laga soo jaraa, cambaha, liinta, saytuunka, midhaha noocaasa miyaa seke lagu leeyahy? Mee seke laguma laha. Qowlka raajixa xagga culimada seke laguma leh. Sekadu waxa ay gashaa laga bixiya xagga midhaha beeraha wixii kayd gala, sida bahashan laydhaa arabakhida iyo digirta, hadhuurhka, bariiska, waxyaabaha kaydka gala. Laakiin wixii aan kayd galaynin sadaqa unbaa laga bixina, seka kuma waajibin. Su-aashiisa labaadna waxay alixtibaau fi lkhudba, marka imaamku uu khudbadda ku jiro ama qofku masjidka uu fadhiyo jumcaha inuu dooyeysto sax ma aha. Dooyeysigaa waa laga daynaya. Oo dhibaatada ku jiraa waxa weeye had iyo jeer qofku intuu luloodo ayuu dhinac u ciiraa, qof buu ku dhacaa ama uu weyse jabaabaa. Marka aadaabta jumcaha iyo jamaca iyo khudbadda ayay ka mid tahay qofku inuu si wanaagsan u fadhiisto oo dooyeysiga waxa la yidhahda uu daayo. Axmed su-aashiisu waxay ahayd mucallimkii sekada ma la siin karaa qur-aanka ardayda u dhigayay? Waxaa la siin karaa haddii aanu mushaharkiisa ku fillayn, isla markaana aanad ugu sheegin inay tahay wax adigu aad siisay. Mushahar ku filan maalan qofkii ma qaato, markaa wax ku filan oo la siinayaa ma jiro. Sekada waa la siin karaa markaa mucallimkii, laakiin waa in loo sheegaa inay seke tahay oo aanu u qaadanin mushqaadii iyo ujradiisii inay tahay. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd xukmu lqunuuti fi salaati asubx, salaada subax iyo akhrintan lagu akhriyayo ducada allaahuma hdinii fii man hadayt, miyay sugan tahay mise ma sugna? Waa masala khilaafiya. Culimada qayb ka midihii way qabaan salaada subax iyo witriga inuu salaada subax baynu imika taaganay in lagu akhriyi karo, waaba sida madhabta Shaaficiyada. Daliilay soo qaataan kutubaha ay markaa dee ku qoranoo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid ay ka warinayaana, axaadiidtaasoo culimada kalena ay ka jawaabaan ay leeyihin kuma cadda.
Ama xoog male axaadiidaasi, baxthi weeye, halkeedaa loogu tegi. Sida marar badan uu ka warramo Imaamu Ibnu Xajar fii sharxi Saxiixi Albukhaari. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin subaxa iyo salaadaha kaleba nebigu uu qunuuday, laakiin wuu iska daayey. Subaxa iyo maqhribkuu qunuudi jiray, wuu iska daayey, iyo may muu daynine, subaxa way sii socotay. Marka waxay la xidhiidhaa khilaafka culimada, wuxuu la xidhiidhaa xagga qiimaynta daliilka, oo had iyo jeer marka ay culimadu iskhilaafaan waxaa sabab u noqon karaa daliilkaasi wuu sugan yahay ma sugna, iyo daliilkaasi wuu masaladaa wuu sheegay iyo kuma cadda. Marka masaladu saasay khilaaf u leedahay. Cidda markaa samaysana waxba dhib malo, dee madhabtaasuu raacay. Qofka iska daayana in lagu qabsado maaha, oo culimmadu say u badan yihiinba waa inaan la qunuudaynin salaada subax. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilat ashaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlayay. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Rahan Quulo, Hargeysa ka soo hadlaya. Mooji si dib laysu heli doono kolley. Markaa waxaan doonaya inaan dhowr su-aalood oo dedejiyo israaciyo.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxay tahay, warbaahinta qaarkeed, gaar ahaana kuwa ciyaaraha baahiya, ayaa waxay dhegaystayaasha ama daawadayaasha u sheegaan ciyaarta caawa dhici doontee kooxible iyo kooxible ciyaari doonaan, haddaad saadaaliso oo saadaashaadaasi siday sheegtay ay ciyaartu ku dhammaato, waxaad helaysaa lacag. Markaa lacagtaa qaadashadeedu xalaal ma tahay mise waa xaaraan? Taasi waa ta koowaad.
Waaya.
Ta labaad waxay tahay, gabadhu dharka ninkeeda hoosta ma ka gashan kartaa iyadoo dharkiisa dharkeediina kasii sarraysiinaysa?
Waaya.
Ta saddexaad waxay tahay, fariimahan baraha bulshada laysugu dirdire, laysku dhaariyo, Allaha weyn baan kugu dhaarshay inaad intaasoo qof u dirto, iyagana maxaa laga yeelayaa?
Waaya.
Su-aasha afraad waxay tahay, haddii aan safro safar salaad lagu gaabin karo, kadibna aan soo noqdo anigoo gurigaygii ama deegaankaygii kusoo dhowo wax badan u jirin, ay salaadii duhur iisoo gasho, salaada duhur iyo salaada casar ma israacin karaa, anigoo og haddii aan si toosa u socdo inaan salaada casar muqiim noqonayo ama aan gurigaygii gaadhayo?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa islaami, waa Khayr Axmed, kala soo hadlaya Hargeysa.
Waaya.
Su-aasha weydiina waxa weeyaan, waxaan maqalnay in gabadhii Fircoon qabay ay musiibada lahayd Aasiya. Xagee ku dambeysay? Miyuu dilay? Waxaan maqlay wuu dilay. Miyuu dilay mise si kale u dhimatay? Intay taa laga jawaab laga jawaab doonaya.
Waaya, khadka telefoonka xiga ayaa ku socon doona insha Allah. Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa ku soo dhawoonaya walaal.
Walaal, adiga iyo sheekhaba waan ku salaamayaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaafad la yidhaahdo Fuluuje, magaalada Hargeysa ku taala. Magacaygana Axmed Xuseen Deeq baa la yidhaa. Walaal sheekha, waxaan su-aalayaa laba hal baan su-aalayaa. Qaar baa intay ciidda soo raraan oo ku soo raraan iskarogooyinka ciid boodhoon caadi ahayn, marka dambena rusheeya si ay dadka ugu qiyaameeyaan ay u moodaan niis.
Waaya. Waaya.
Taasu xalaal miyay noqonaysaa? Qodobka kale labaad, hadday dumarku amarkaagaba diidaan, iyaga laftoodu xaqoodu muxuu noqonayaa ay kugu yeelan lahaayeen?
Waaya. Waa mahadsanta. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, adiga iyo sheekhba waan idin salaamayaa, Allah idin xifdiyo. Waa Foosiye Maxamuuda, magaalada Hargeysa kasoo hadlaysa.
Aad baa kaga qaadnay walaal.
Waxaan su-aashaan idin weydiinayaa waxa weeyaan, laba saddex su-aalood baan idin weydiinayaa. Waxa weeyaan su-aashaan idin weydiinaya, hooyadayo indhaha loo jeexay oo maxaan ku dhahdaa bishii Rabadaad fidyo bixisay, markii dambena lagu yidhi fidya kaama baxayso, oo soonkii muxuu noqonayaa? Fidyadii buu ku dhamaanayaa mise wuxuu noqonayaa inay soo soonto?
Waaya.
Su-aasha labaad een ku su-aalayaana waxa weeyaan, markaad salaada tukanayso, xijaabku waa ka maxaan ku dhahay wuuna hor socdaa, marka waxaana lagu yidhi xijaabkii ayuuna ku hor dhicine, maxaan ku dhahay iska laab, taasina maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, mar walba shaydaankaan iska naaraya mar kastoon dhexda kaga jiro oon yaraa aan waxilaabayaba, taasina maxay noqonaysaa? Saddexdaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Salaada dhexda ma ujeeda?
Haa, salaada dhexdeeda ayaan maxaan ku dhahday mar walba shaydaanka iska naaraya.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waan kusoo dhaweynaya walaal.
Walaa, waan dhowahay. Waa magacaygu waa Maxamed oo Hargeysaan joogaa.
Waayahay.
Walaa sheekh, waxaa weydiin lahaa odayga aabahay waalidka ah wuxuu leeyahay laba bahood.
Waaya.
Tusaale ahaan oo kale, naga waaweyn wuxuu siiyey wakti fogeed, hanti yar buu siiyey.
Hanti.
Haa, aduu xoolo yar buu siiyey.
Waaya.
Xoolo yaraa way tabcadeen tabcadeen oo way yaro shaqays ku yaro shaqaysteen.
Waaya.
Hanti badan aad ugu sii samaysteen.
Waaya.
Marka hore waxa farbuudkood baa wuxuu siiyey.
Waaya.
Waxa ay kasii shaqaysteen, kasii tabcadeen, ee iyagu dhiidkood kasii shaqaysteen ee asalkooda kasoo jeeda aabahay. Waxaas miyuu dhexalgelayaa mise waa waxay iyagu gaar u leeyihiin?
Waaye.
Taasa waa weydiin lahaa su-aashaas.
Waa mahadsantahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Saynab Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Labada sheekhba waan salaamay.
Xayaaki illaah.
Sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal, walaalo.
Waaye.
Waxaan haystaa carruur agoona oo laba aabba kala leh.
Waaye.
Markaa agoontii intii waaweyneed way qaan gaadhay, inan yaroo aaba gooniya ayaa imika agoona.
Haye.
Marka inankaa yar meelaha agoomaha oo kale waxaa jira lacag iga soo gasha oo aan dee laygu siiyo.
Haye. Haye.
Marka dee awal labadooduba agoon bay ahaayeen, waan dee iska wada isticmaali jiray. Iminka keligiibaa agoona, marka miyay dhib ku keenaysaa? Dee labadiba anaa dhalay oo wixii anigaa wada haya, sanadkiina waa mar keliya, maaha wax badan oo dee dhayla kusoo gelaya.
Waa mahadsantay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Khaalid waxay dadka qaarkood baa intay ciid soo miisaanay qooyaan niis uga iibiya dadka, xukunkeedu waa maxay? Xaraam weeye, sharc ahaan ma bannaana inaad dadka uga iibiso boodh adoo ku sheegaya niis. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy man qashanaa falaysa mina, qofka wax isu kaaya weydaariyaa ummadda ka mid maaha. Su-aasha kale waxay ahayd ruuxa dumari haddii ay dharkay xagga hoose ka xidhan tahay ay ka dhigta dharkii ragga oo aanu muuqanin, maxaa dhibe ku jira? Waxba kuma jiraan. Kol haddii uu asturan yahay oo mathal surwaal iyo sharabaad iyo wax qarsoon uu yahay iyo funaanad iyo oo xijaabkeedu u sarreeyo, dhib kuma jiro. Su-aasha kale waxa ay ahayd baraha bulshada ee laysku dhaarinayo, allan kugu dhaariye sii baahi, wax ka waajibayaa ma jiro oo dhaartaa kaaga waajibaya. Hadduu qofku ku dhaari u yidhaahdo waxaa yeel, inaad yeeshaa waxba shardi maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Abuubakar baa manaam weydiiyey oo uu ihi manaam cabiray oo uu la seegay, ayuu ihi rasuul allahu ii sheeg. Markaa waana dhaariyey nebiga. Nebigu markaa wuxuu yihi waxba ha dhaaranin buu ihi, ama hay dhaarin. Markaa ugama jawaabin. Mararka qaarkoodna dee xaraj iyo dhibaataaba ku jira, marka waxba shardi maaha in la fuliyaa. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd haddii aan imaado salaadii oo wakhtigeedu joogo, aan gurigii imaado anigoo musaafir ahaa, duhurkii baan mathala musaafir ahaa, salaaddii waan gaabiyey ama casarkii waxaan israaciyeyba duhurkii, markaasaan casarkii gurigii imi oo reerkii soo gaadhay, casarkii miyaan soo celinaya? Haa, waad soo celinaysaa, waayo ruqsadda waxaad ku helaysay safarka. Marka wakhtigii oo jooga ayaad reerkaagii timi, muqiim baa lagu dhaha iminka reerkaagii baad joogtaa, marka casarkii waad soo celinaysaa, waad tukanaysaa. Inankaa kale Khadar su-aashiisu waxayd Aasiya xaggay martay islaantii Fircoon? Allah yaqaana meeshay martay, laakiin inuu Fircoon dilay laynooma sheegin. Qof wanaagsan inay ahayd buu qur-aanku xusay oo iimaankeeda adkaysatay oo ibliiskaa Fircoon uu waxba ka tari kari waayey. Markaa tusaale wanaagsan waxay u tahay dumarka diintooda siday ugu dadaalayaan iyo siday Alla uga amar qaadanayaan subxaana wa tacaala, iyo inay noqonayaan markaa kuwo taariikhdoodu ay waarto. Su-aalahana had iyo jeer wixii baahidu ay ku taagantahay ama qofka haysta ee culaysa ayay ku habboon tahay inuu qofku soo weydiiyo. Su-aalaha Axmed iyaduna waxa ay ahayd ruuxa dumarkii haddii ay caasi noqoto oo ay markaa ninkeedii ka tala qaadan weydo, maxaa la yeelayaa ama xuquuqdeedii maxay noqonaysaa? Ragga iyo dumarka mid waliba xaq buu leeyahay. Marka iyadu xaqeeda waxay ku helaysaa dee inay arrinkeen noqoto, ammaanada ay ilaalisa, awood wixii ay leedahay. Haddii laakiin ay ka gacan taagato sabab la'aan oo fallaaga ay noqoto iyada oo aan amarkii qaadanaynin oo reerkii dayacaysa, iyaduna xaqeedii bay waayeysa, dharkii iyo dhuunigii iyo gurigii iyo waxaasoo dhan way waayeysa, waayo waajibkiisii buu qofku dayacay. Taasi waa taa weeye. Ninkana waxa waajib ku ah inuu reerkiisa daryeelo, wixii duruufa yeelan lahaana uu daboolo si aanu u dembaabin. Su-aasha Foosiya waxay ahayd waalidka marka uu weynaado soomi kari waayo maxaa laga yeelayaa? Haddii aanu soomi karaynin waalidku waxba la kalifi maayo, raashin baa la bixinayaa. Qofka waalidkii raashin buu bixinayaa maalintii bisha Ramadaanba 1 kiilooyo bariisa ama raashina ayuu bixinayaa, oo qofka aan cudurka ka bogsanayna cudur qaba iyo qofka gaboobeen waxba usoo kordhaynin bishii Ramadaanna soomi kari waayey waxay bixinayaan kiilo bariisa ama raashina, ama qof bay cunno siinayaanoo habeenkii casho la siinaya bisha Ramadaan. Su-aasheeda kale waxay leedahay xijaabka marka aanu tukanayno waxaana lagu yidhi yuu idin hor soconin xijaabka, maan fahmin sababta loo diiday arrinta ah. Ruuxa dumara marka ay tukanayso waa in cawradeedu asturantay, xijaabkeedii ay gashantay, ama ha hor socdo ama ha hareero socdo ama ha daba socdo. Hadduu ku hor socdo oo uu ku hareero socdo wuxuu sheegayaa uun inuu waasic kaa yahay, dhib ma leh. Laakiin ruuxa dumari waa in jidhkeedu wada asturan yahay si ay salaadeedii u ansaxdo. Shuruudda salaadana waxaa ka mid ahaa satrul cawra, cawrada in la wada qariyo. Ilaahay baa wuxu uhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid.
Ilmo bani aadamo quruxdiinna iyo dharkiinna qaata mar kastoo masjidka tegaysaan ama salaada oo aad la caabudaysaan. Foosiye waxay su-aasheeda saddexaad ku soo dartay waswaaska igu badan salaada dhexdeeda oo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim baan aad ugu celceliyaa. Sax maaha taas. Shaydaanka waad isku dayi doontaa inaad iska difaacdo oo khushuucaad ku difaacdo, laakiin salaadu waa afcaalun wa aqwaalun makhsuusa, waa ficilo iyo ereyo gaara oo sharcigu inoo jideeyey, oo nebiguna uu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Qofku in wax ku dardara maaha. Sidaa daraaddeed haddaad waswaasto shaydaanku wax kuu sheego, soo jeedi qalbigaaga inaad Ilaahay la hadlayso oo Ilaahay uu ku arkayo, ku xisaabtan. Laakiin salaadii inaad waxyaabo kaloon ku jirin ku darto sax maaha, marka waad ka daynaysa. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd carruurtayada qaarkood buu waalidku wax siiyey, intii uu siiyeyna way sii badiyeenoo way sii kordhiyeen, maxay noqonaysaa sharci ahaan? Kol haddii waalidku carruurta qaarkoodu wax siiyo, inkastood sheegtay intaydaan idinku jirinba inuu kuwan siiyey, mar haddii qofkaa la siiyo uu qaatay oo uu guddoontay, isagaa iska leh, dhaxalka ma gelayo kol hadduu qaatay qofkaas. Welibana intii idinku aydaan jirin ay xaaladdu ahayd oo wakhti keligooduna ahayn qoladaasi ahayd. Su-aasha Saynab waxay ahayd haddii agoontii carruurtayda qaarna agoon yihiin, qaarna aanay agoon ahayn, ama qaar ay yaryaryihiin qaarna ay waawen yihiin, oo kuwaa yaryar agoontaa wax la siiyo, ma la cuni karnaa? Haa, waad la cuni kartaa. Ilaahay baa wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaa wax isku darsataan agoonta waa walaalihiin. Markaa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo adiga iyo ehelka iyo qof waliba wixii uu keeno waa la isku dari karaa, sidaasaana loo wada cuni karaa. Su-aalaha Khaalidta u horreysa haddaan dib ugu noqdo, xagga ciyaaraha ayaa wuxuu sheegay in mararka qaarkood qamaaruu galo. Qamaar haddii kooxdaasi badiso intaasaan bixinaya anugu, anna intaasaan bixinaya, keenna badiya, keenna sidii uu odorosay ay noqoto ayaa wixii qaadanaya. Waa qamaar weeye taas. Baalkan sharadka la yidhaahdo waa qamaar. Markaa taasi sax ma aha, waa la iska daynaya, waana xaraam weeye. Waa laba qof oo tartamaya oo wax ku tartama ama sharad dhiganaya oo dabeetana ka sidiisii ay u dhacdo wixii uu qaadanayo, waa qamaar, waa xaaraantaas. Wallahu aclam.
Waa tahay in Allah ku barakay fadiilatu sheikh. Saddex su-aalood baan yaro caddayn doona insha Allah. Fayse Maxamuud, horta Khaalid su-aashii Sheekh Maxamed, dadkani wuxuu leeyahay matal tviyada soo daayay oo kale ciyaaraha ayaa waxay uga dhigayaan inay u dhigayaan abaalmarin oo kale qofka saadaaliya ee labada kooxood intay ku kala badin karaan. Marka TV-gii lama tartamaya, TV-gii baa lacagtan siinaya, kaanama inay tusaale ahaan waxay ka dhigantay inuu abaalmarin oo doroska ama saadaalintaa ku siinayo. Taasuma khamaarkii unba mise waa ka duwan tahay, Sheekh Maxamed, haddii saa loo dhigo? Fayse Maxamuud iyadu xijaabka waxaa laga yaaba, Sheekh Maxamed, dadka qaarkood inay qofka ku yidhi yuu ku hor soconaya xijaabka, siday hadalka usoo dhigtay, inuu leeyahay wejigaaga halkaad ku sujuudasay yaanay maradan ku raacaysaa kolla kula socota aad xidhan tahay, yaanay halkii sujuudda kaaba beegmin oo aanaad ku dul sujuudin. Arrinkaa diintu maxay ka qabtaa? Haddii waalidku xoole uu leeyahay, tan haddii waa la siiyey bay ahayd, laakiin hadduu xoole leeyahay yar, labadii bahood oo kale qaar ku shaqaystaan, aada ugu shaqaystaan, xoolihii tarmiyaan, badiyaan, iyagu dadaal dheeraada geliyaan, qaarna aan waxba qaban jirin, xoolihii asal ahaan yaraa halay ka soo unkameen waalidkii baa lahaa tusaale ahaan. Marka waa kuwan farabatay iminka, waalidka hadduu dhinto maxaa la yeelaya?
Su-aasha hore horta xagga ciyaaraha la xidhiidha waxaan baraarujin lahayn wakhtigu waa qaali, in wakhtiga lagu ciyaaro ciyaar lagu qaataa sax maaha, oo daayar fara badan baa wakhtigooda waxay ku qaataan casrigan aynu joogno ciyaaraha, camalkay shaqaysan lahaayeen iyo cibaadada iyo cilmigaba way kaga mashquulaan. Arrintaasi sax maaha, waana wax la isweydiinayo. Nicmooyinka waaweyne maalinta qiyaamaha la isweydiinayo wakhtigu ku jiraa, hadduu qofku cibaado kaga tagana waaba xaaraanba. Haddii taasi aanay jirin oo arrintu ay tahay wax la saadaalinayo, dadka saadaalinayaana aanay waxba bixinayna, TV-gu bixinayo, dhib male taasi, oo jiha saddexaad oo aan ahayn labadii qofee tartamaya baa bixinaysa. Waa iskuulkii oo ardaydii tartansiiye oo qofka badiya markaa abaalmarin siiyo kale. Su-aasha hore ee Foosiya, hadday xijaabku ta laga hadlaya ay tahay markuu qofku sujuudayo marada uu wato ee uu la kacayo uu la fadhiisanaya ee uu xidhan yahay inaanu ku sujuudin, taasi waa sax. Fuqahaduna way tilmaamaan qaybo ka mid a, walaa yasjuda bishayin yataxaraku bixarakati, waxa dhaqaaqiisa la dhaqaaqaya oo maradiisa waa inaanu ku sujuudin. Mar bay asxaabtu tilmaameen inay ku sujuudi jireenoo waa marka bacadku jiro ee ay foodda dhulka dhigi kari waayaan ee ay ku gubanayaan raranka, markaasoo kale mooyaane. Laakiin sideeda marada qofka uu xidhan yahay waa inaanu ku sujuudin iyo cimaamadiisa iyo wixii lamid a. Su-aasha kale ah, xoolihii la wada lahaa haddii dadka qaarkood ku shaqeeyaan oo ay horumar ku sameeyaan, qofkaasi muxuu leeyahy? Qofkaasi wixii uu leeyahy wixii uu soo saaray Horumar uu sameeyey mushqaayadiisii, cid shisheeye ah oo agoonta u shaqayn lahayd intay qaadan lahayd in leeg xaq buu leeyahay oo u xisaabtamayaa wax soo saarkaasaan sameeyey, dadka ila midiina waxaasay qaataa. Marka isagana saasaa loo xisaabinaya. Dadkii xoolaha lahaana qaybtoodii bay leeyihiin, isaguna qaybtiisii buu leeyahay, xooggiisii iyo wax soo saarkiisii buu ku leeyahay. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilata sheikh. Dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu ima doono, waxaan mahadnaqaya sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Cigaal iyo Axmed Cabdi Caydiid Guri iyo Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.